Banaanka usoo baxday, iyadoo dhinaca kale lagu tilmaamay inay ahayd mid ka mid a waxyaalihii isku qabsadeen arrinta dagaalka wadankaasi Iran, iyo sidoo kale in uu madaxweynaha dalka Maraykanku uu ka hadlay dhowr qadiyadood waaweyn. Wargeyska Washington Post ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka iyo wasiirka gaashaandhigu ay isku qabsadeen arrinta la xidhiidha.
Daawadayaal, soo dhawaada. Dowladda Iiraan ayaa caawa ku dhawaaqday in nidaamyadeeda difaacu ay qabteen bartilmaameedyo cadowga ah oo kusoo wajahnaa, baa layidhi, jasiiradda Qaashim oo ku taalla afaafka hore ee gacanka Hormus. Xogaha ku saabsan xiisadan caawa ayaad maqli doontaan. Sidoo kale, khilaafka soo kala dhex galay saraakiisha ugu sareysa Maraykanka ee laga dayrinayo inuusan sii socon karin, baa layidhi, dagaalka lagula jira Iiraan. Madaxweynaha Masarna wuxuu ka hadlay duqeymaha Iiraan ka geysatay qaar ka mid ah dalalka Carabta. Qarax xooganna caawa waxa uu ka dhacay caasimadda Suuriya ee Dimishiq. Sidoo kale waxaad maqli doontaan taliska dhexe ee Maraykanka oo isaguna soo saaray xog cusub oo ku saabsan maraakiibtii u socotay Iiraan ee la curyaamiyey. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiisale ayaad maqli doontaan, balse marka hore Xaashi.
Injineersin, aad iyo aad umahadsantay. Haddii akhyaarteenaba haddaan ku bilaabo, dowladda Maraykanka iyo Iiraan waxa ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan ilaa haddeerta horumarada laga sameeyey wadahadalka ku aadan qadiyadda loo yaqaano gacanka Hormuus, oo ah tan ugu ballaaran ee hadeerta taagan. Wararkii ugu dambeeya imaanaya waxaa la sheegaya in horumar aada u baleexad leeyahay, safgarad rasmiya loo badinayo inuu rasmi yahay, lama garanayo inuu rasmi sii noqon doono, in uu dhex maray wadamada Cumaan iyo wadankaasi Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa diiday inay haba yaraatay wax wadahadala oo toosa kula jirto xukuumadda, ay yidhahdeen markaasi Maraykanka iyo Washington. Hase yeeshee waxay qireen inay wadahadaladii ay lalahaayeen dowladda Cumaan uu hadeerta u egyahay mid ay horumar aada u ballaaran ayaa la yidhi marba marka dambaysa inuu marayo, iyadoo wararkii ugu dambeeyey dhinaca kale ay xaqiijiyeen in si aada iyo aada u ballaaran ay marbar ka dambaysa ay usii dhowaanayaan labada dal, oo ay dhinaca marka ay noqoto marba marka ka dambaysa ay u eg yihiin dhinacyadu in ay asafgaradada qaarkood ay yihiin kuwa shaqeynaya. Tusaale ahaan, dowladaha labada ah ayaa ku heshiiyey in si guud ay u wada shaqeeyaan, ay ugana shaqeeyaan aagag ay isku afkarteen, oo ay ka mid ka tahay markaasi aagga dhinaca koonfureed ee gacanka, in ay maraakiibta badankooda ay ka disaan, iyadoo oo dhinaca kalena shidaalku inuu hoos usii dhaco ay uu sii socdo oo marmar ka dambeysa usii dhaco. Inkastoo shidaalka laga hadlaya uu yahay shidaalka caydhin, shidaalkii weli kale uu yahay marmar ka dambeysa mid sii ballaanay. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykan, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ayaa sheegay in arrinta, ayuu yidhi, Iiraan ay noqotay arrin ayuu qasan, arrin qasan ayay noqotay yidhi arrintu. Isagoo Fox News ka hadlayey ayuu qiray in ay noqotay arrin qasan, wuxuuna sheegay in dadka Maraykanka uu aaminsan yahay in ay aad iyo aad ay arrintan u qastay una labtay. Wuxuu yidhi: Waan ogahay in ay tahay arrintan weli waxaa sii socda inay tahay arrin qasan, laakiinse waxay noqon kartaa mid waqti sii qaadata. Marka dhinaca shidaalka aan ka hadlo, waxaan aaminsanahay in maanta uu ahaa $79. Markaas waxaan aaminsanahay inuu hoos usii dhici doono shidaalku, Iiraanna inaysan weligaa leedahay hub nuclear aysan yeela doonin, Maraykankuna inuu heli doono boos kale uu isku difaaco ama positionka uu taagan yahay oo adkaa doono. Waxaana kuu sheegaya, ayuu yidhi, in aan ku qabno taa kalsooni. Ma uusan sheegin kalsoonidan meesha ka imaanayso trebeelka, laakiin dad badan ayaa aaminsan in shidaalku inuu hoos usii socdo ay ku xidhnaan doonto oo keliya inuu heshiisku rasmi isku bedelo, muddo dheerna uu qaato iyo inuusan qaadan. Dahabka ayaa isaguna aad iyo aad qiimihiisu kor uu kusoo kacay, taasoo iyaduna kor usii qaaday mar kale rajada kooban ee inuu doolarku uu sii wado, ayaa layidhi, marbar ka dambeysa in uu wax hogaamiyo. Waxay tan imaanaysaa ayadoo dhinacyada oo dhan ay qolo walba ay rajo muujinayso, qolyaha qaarkoodna ay muujinayaan rajabeel, oo ay labaduba ay u dhexeeyaan labada istaraatiijiyood. Sida iska cadna ay arrinta u eg tahay mid qalafsan, Yaasi.
Wakaaladda wararka ee Iiraan ee Tasniim ayaa caawa sheegtay in laba qarax oo laga maqlay jasiiradda Qashiim ay ahaayeen xilli nidaamyada difaaca cirka Iiraan ay ka jawaabayeen, baa layidhi, bartilmaameedyo cadow ah oo kusoo dhowaaday iridda laga galo gacanka Hormus, sida ay xaqiijiyeen ilaha wakaaladda. Falcelintan deg dega ah ee ay sameeyeen ciidamada cirka difaaca Iiraan ayaa timid kadib markii la ogaaday dhaqdhaqaaqyo ay wadeen diyaarado ama gantaalo la sheegay in cadowgu leeyihiin oo kusoo wajahnaa gobolka, kuwaasi oo markaasi kusoo dhawaaday, baa layidhi, goobaha xasaasiga ah ee jasiiradda Qashiim ee ku taalla afaafka gacanka Hormus. Xaaladan ayaa sii horinaysa cabsida laga qabo in gacanka hadal kale iyo iska horimaad toosa oo markaasi ka dhex qarxa goobtaasi oo u dhexeeya Maraykanka iyo markaasi Iiraan, taasi oo markaasi saameyn weyn ku yeelan doonta xasilinada guud ee gobolka.
Iyo ammaanka marinada badda ee caalamiga ah. Xaashi.
Mahadsan Yaasin. Dhinaca mar kale, wararka kale ee kasoo baxay Aqalka Cad maalmihii ugu dambeeyey waxay sheegayeen in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo xoghayaha gaashaandhigga Pete Hegseth ay qirya qir isku noqdeen, isla markaana isku dhaceen. Markii ugu horeysay sheekadani waxay usoo shaac baxday, banaanka usoo baxday, iyadoo dhinaca kale lagu tilmaamay inay ahayd mid kamid a waxyaalihii isku qabsadeen arrinta dagaalka wadankaasi Iran, iyo sidoo kale in uu madaxweynaha dalka Mareykanku uu ka hadlay dhowr qadiyadood oo weyn. Wargeyska Washington Post ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka iyo wasiirka gaashaandhigu ay isku qabsadeen arrinta la xidhiidha gantaalaha stockpileka loo yaqaano the missile stockpileska ama kaydka gantaalaha ee hoos u dhacay intii ay ku guda jireen shirkii ka dhacayay Camp David Jimcihii hore ayaa layidhi. Waxaana wargeysku uu sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu markaasi uu dalbaday in uu caddeeyo Mr Hegseth, in uu sheego oo uu caddeeyo oo uu yiraahdo: sidebay ku dhacday in ay arrintani dhacdo oo aadan nala socodsiin, noogana digin baahida arrintaasi ay leedahay, gaar ahaan in gantaalaha liishaaman ee long range loo yaqaano precisis ama precision missiles in ay noqdeen kuwo markaasi yaraaday iyo kuwa kale weliba difaaca. Haddaba afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Mareykanka Karoline Leavitt ayaa sheegtay in uusan arrintaasi uu yahay war aan run ahayn, kuway faafiyeen, kuwa aan runta sheegin, fake news ayay tiri weeyaan. Waxayna sheegtay inaysan weligeed aliheed arrintan aysan dhicin. Washington Postina waxa ay sheegtay in ay been sheegtay, warar beena oo dhowr jeerna ay sheegtay. Haweeneyda ayaa markii dambena waxay kusoo qortay barteeda gaarka ah in arrintaas iyadoo ka jawaabaysa una jawaabaysa weriye. Inta badanna dowladda Mareykanka wasiiradeedu weligood allahoodu weriye iyo umaysan soo jawaabin, inkastoo ay u ekayd arrintu mid markaasi marmar ka dambaysa xanuujinaysa dalka Mareykanka iyo maamulkiisa, oo ka dhigan in golihii wasiirada madaxweyne Donald Trump iyo isagu ay isku qabsadeen cidda khalad kale. Yes.
Madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa si adag u cambaareeyey weeraradii ay Iiraan ka fulisay ama ku eekaysiisay dhulka dalalka Baxrayn, xilli uu Siisi la kulansanaa boqorka dalka Baxrayn, Boqor Xamed bin Ciise Al Khaliifa, ayaa waxa uu sheegay inuu si buuxda u taageerayo dadaalada ay dowladda Baxrayn ugu jirto ilaalinta amnigeeda iyo xasiloonideeda. Al Siisi ayaa u sheegay boqorka Baxrayn in amniga Baxrayn uu qeyb muhiima ka yahay amniga qaranka Masar. Dhankiisana Boqor Xamed bin Ciise ayaa si weyn u adkeeyey sida ay dalkiisu ama dalkiisu u qadarinayo taageerada joogtada ah ee Masar, wuxuuna hoosta ka xariiqay in labada dal ay si aada ugu baahan yihiin wadahadal iyo iskaashi dheeraad ah si ay u wajahaan caqabadaha waaweyn ee haysta markaasi dadyowga Carabta, islamarkaana looga hortago in xiisadaha ka jirta Bariga Dhexe ay sii xoogeystaan. Xaashi.
Wararka ugu dambeeya ayaa kasoo baxaya markab la weeraray xalay goor dambe oo magaalada dekeda Badda Cas ku taala Yanbu loo yaqaanay dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia la sheegay in lagu weeraray. Yaasin, wararka waxay xaqiijinayaan inay arrintaasi dhalisay walaac kale oo hor leh oo muujinaya in ururka Xuutiyiinta weli aysan ka ahaanin wacadkii ay horey u mareen ee ku aadanaa inay burburinayaan maraakiibta dekadaha wadanka boqortooyada maraya. Waxa ay wararku sheegeen kooxda Xuutiyiintu ay weerar ku qaaday markaasi gacankaasi Badda Cas markabka markaasi taagnaa, gaar ahaan meel u dhow ayaa layidhi. Weerarka meesha laga qaadayna ay ahayd magaalo ay maamulaan maamulka dowladda taagta daran ee wadankaasi oo ah dhinaca koonfureeda wadanka in weerar gantaale uu ka yimid. Baabul Mandab waxay runtii 29 kilomitr ayay u jirtaa meesha ay markabka uu marayay, siday wararku ay sheegayaan. Waxaana loo arkaa inuu ka mid yahay meelaha ay u diidanayeen markabkaasi inuu soo maro. Arrintan ayaa mar kale khalkhal aada u xoogan gelisay suuqa shidaalka, islamarkaana shidaalka oo madaxweyne Donald Trump iyo kooxdiisu ay u dabaaldegayeen in uu raqiis noqday ama uu jaban yahay ayay ka dhig caqabad kale ku noqon kartaa oo muujin kartaa baa layidhi dhibaatooyinka aada iyo aadka u xoogan ayaa layidhi ee markaasi marwar ka dambaysa sii badanaya, siina adkaanaya, siina xumee kara baa layidhi qadiyaadka qaarkood. Yaasi.
Dowladda dalka Yemanna waxay duqeyntii Xuutiyiintu geysteen kabacdii ku hanjabtay inay jawaab adag ka bixin doonto weeraradii ay kooxda Xuutiyiintu ku eekeeyeen ciidamada dowladda, waxayna dowladda Yeman sheegtay inay tallaabo aargoosi ah qaadi doonto. Wasaaradda gaashaandhigga Yeman ayaa sheegtay in Xuutiyiintu ay adeegsadeen gantaalada bilistiga ah iyo diyaaradaha aan duuliyo lahayn ee droniska, kuwaasoo lagu beegsaday xerooyin markaasi ay ku sugnaayeen cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Yeman. Weerarkan cusub oo maanta dhacay ayaa sii kordhinaya xiisadda ka jirta dalkaasi ee dhinaca amniga ah, waxayna kusoo beegmaysaa xilli gobolka Bariga Dhexe ay ka socdaan isbedelo waaweyn oo dhinaca diblomaasiyadda iyo militarigaba ah.
Warar kale oo ku aadan maalmihii ugu dambeeyey dhibaatooyin dhinaca biyaha oo ka taagan dalka Maraykanka gobollo ka mid ah ayaa mar mar ka dambeysa gufaacooyinkoodu is soo tarayaan. Waxaana ka mid ah gufaacooyinkaasi kuwo dhowr ah oo ka dhigan in dowladda Iiraan ay khalkhal gelisay habsami u socodka beebabka ama tuumbooyinka biyaha ee qaar ka mid a gobolada. Dad badan ayaana la yaabay toddobaadkii hore markii gobolka Minnesota dalka Maraykanka uu shaaciyey in in ka badan 30 nidaam oo biyaha qaybiya ay wajahayaan weerar dhanka internetka oo si nidaamsan loo qaaday, kuwaasoo khalkhalgeliyey. Maalmo kadibna hay'adda FBI da ayaa ka digtay in weeraro dhanka internetka laga soo sheegayo toddoba gobol, iyadoo oo qaar ka mid a weeraradaasi ay si weyn u saameeyeen howlaha la xidhiidha qaybinta biyaha ayaa layidhi. Sida ay sheegeen haddaba warbaahinta Maraykanka, hay'adda amniga internetka iyo kaabayaasha Maraykanka ee loo yaqaana CISA ama CISA ayaa la sheegay inay baarayaan suurtagalnimada inay Iiraan ku lug leedahay weerarada ka dhacay gobolka Minnesota. CISA weli kamaysan hadlin arrintaasi, laakiin madaxweynaha Maraykanka ayaa goorsii horeysay xisbiga Dimuqraadiga ku eedeeyey inuu iyagu ay ka dambeeyaan jilicsanaanta maamulka iyo dhibaatooyinka ay ugu sheegeen inaysan dadka waxba u qaban ay ka dhalisay arrintaas. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa si toosa arrintan uga duway Iiraan, laakiin hadeerta waxaa jiraya walaac aada xoogan. Morgan Wright oo ah khabiir hore uga soo shaqeeyey la talinta dhanka la dagaalanka argagixisada oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay in weerarada noocan ah badanaa loo aaneeyo Kuuriyada Waqooyi ama dowladda Iiraan oo ay si la yaable u qaadaan. Yaadse hadda isweydiin, waxaase hadda yaase hadda ishaynaa, ayuu yidhi. Dabcan waa Iiraan. Sidaa darteed waxay safka hore kaga jiraan wadamada leh awoodda iyo rabitaanka labadaba ee ay ku fulin karaan fal noocan oo kale ah, ayuu yidhi. Sida ay sheegtay CBS News, waxa ay u muuqataa in sirdoonka Maraykanku uu baarayo in kooxaha jabsada kombyuutarada ee loo yaqaano hackeriska ay iska dhigeen dad u dhashay Iiraan si ay usii kordhiyaan xiisada u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka, taasina ay suurtagal tahay. Jack Bruno oo horey u ahaan jiray kusimaha iyo ku-xigeenka agaasimaha amniga qaranka ee Aqalka Cad ayaa isaguna aaminsan in maamulka Trump uu ku jiro dagaal gaar ah oo ku saabsan macluumaadka, sidaa daraaddeedna ay dhici karto inaysan fududayn in la aqbalo inay Iiraan faragelisay kaabayaasha biyaha Maraykanka xitaa haddii la caddeeyey shir, sababtoo ah waxay isku dayayaan inay qariyaan awoodda waddanka Iiraan. Maamulka Trump wuxuuna sheegay inay eedda cid kale saarayaan. Shir ay yeesheen golaha wasiirada Jimcihii hore, Trump oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa mas-uuliyiinta Minnesota oo uu ku jiro gudoomiye Tim Walz ku eedeeyey karti la-aan guud ee keentay jabsiga nidaamka biyaha. Walz oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa ku jawaabay: "Trump si fiican ayuu u yaqaanaa cidda mas-uulka ka ah weerarkan. Wuxuu ogyahay in dowladaha kale ay sidoo kale sameeyeen arrintaasi." Iiraan weli kama aysan hadlin dhacdooyinkan, laakiin Teheraan ayaa si isdaba jooga u beenisay inay ku lug lahayd weeraro kale oo dhinaca internetka sanadihii lasoo dhaafay. Laakiin tan iyo intii uu soo baxay hanjabaada madaxweynaha dalka Maraykanka ee ah inuu kaabayaasha waddanka Iiraan uu naafeenayo, Iiraan waxay ku dhowr jeer ku hanjabtay iyaduna in kaabayaal la naafeeyaa kuwo la naafeeya ay leeyihiin. Kadib sanadkii 2016-kii ayaa lagu eedeeyey in bangi iyo biyo xidheen labadaba la bartilmaameedsaday meel ka baxsan magaalada New York. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay in Maraykanku uu xaqiijinayo eedeymaha, laakiinse gebi ahaanba uu isku dayayo inuu been run ka dhigo. Weligeed Iiraan ma aysan qorshaynin inay qaado tallaabooyin khatar ah oo ka dhan ah adduunka internetka, mana taageerto tallaabooyinka noocaas oo kale, ayuu yidhi afhayeenka waagaasi Xuseen Jabari Ansaari ka sheegay telefishinka. Tani waxay u egtay laakiinse weerar midi midi ku taaga. Dadka qaarkood ayaa aaminsan in weerarada noocan oo kale ay noqon karaan kuwo marmar ka dambaysa sii xumaanaya. Dhinacyada oo dhan ayaana aaminsan in weeraradani ay keeni karaan dhowr khatarood oo waaweyn oo ugu dambeynna sii xumeeya ama murjiya xaaladda dhinacyada dunida, gaar ahaan kuwa loolamaya udhexaysa internetka in laysku dagaalo, diyaarado drones aan cidwadin oo laysku beegsanayo, gantaal laysku fadhiisanayo iyo sidoo kale qaniiniya qaniyo kaa fujisada dunida ka soconaysa waa mid marmar ka dambaysa sii adkaanaysa, Yaasi.
Ugu yaraan laba qofna way ku dhimatay, 13 kalena way ku dhaawacmeen qarax markaasi bambo oo lagu soo xidhay baa layidhi gaadhi bas ah, kaasi oo ka dhacay maanta magaalada Jaramana ee dalka Suuriya oo u dhow caasimadda Dimishiq, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda iyadoo soo xiganaysa wasaaradda caafimaadka, iyadoo saraakiisha caafimaadku ay sheegeen in kooxaha gurmadka degdega ay gaadheen goobta markaasi uu falku ka dhacay. Dhanka kale, ma jirto cid ilaa iyo hadda sheegatay mas-uuliyadda qaraxaas, iyadoo hay-adaha amniga iyo wasaaradda arrimaha guduhu ay wadaan baaritaano lagu ogaanayo sababta ka dambeysa falkaasi. Xaashi.
Madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa mar kale shaaca ka qaaday inay jirto dhibaato uu ku qabo dhinaca wada xidhiirka hogaamiyaha ugu sarreeya waddankaasi Iiraan. Faahfaahin dhexdhexaada ayaa laga bixiyey haddaba waxa arrintaasi uu ka wado. Hogaamiyaha in uu wada xidhiir wanaagsan ay yeelo waayaan ma aha arrin khilaaf, sida wararku ay sheegayaan, waa arrin dhinaca amniga la xidhiidha. Ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa adkeeyey cid kasta oo khadka telefoonka kula soo hadlaysa madaxweyne hogaamiyaha waddanka Iiraan Mujtaba Khamenei. Tan iyo intii aabihii la dilayna, waxaa la sheegay in awaamiirta dhinaca amnigiisa ay hay-adaha amnigu keliya ay maamulaan. Aabihii isagaa maamuli jiray waxa markaasi imaanaya ee dhinaca amniga. Aad iyo aad ayay u adag tahay inaan hadeerta la xidhiiro isaga si kastoo aan isugu dayo, sababtoo ah mar walba arrintani way adkeyd, ayuu yidhi. Waxaana u egtay inuu ka hadlayay dhinaca amnigiisa si loo adkeeyey. Brotokoolada dhinaca amniga ee hogaamiyaha waddanka Iiraan la mariyey ayaa ka duwan kuwii uu ku shaqey jiray hogaamiyihii hore waddanka Iiraan, oo isaguna ahaa nin weeru xidhan yahay. Si kastaba ha noqotay, hogaamiyaha cusub ayaa la sheegay inuu qaato awaamiirta dhinaca brotokoolka ilaalinta amniga, xaqiijinta waxyaalaha qaarkood iyo sidoo kale adkeynta waxyaalo loo arko, ayaa la yidhi dhinacyada oo dhan. Yaasi.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa beeniyey inay iskhilaafeen xogayaha dagaalka ee Pete Hegseth, isagoo meesha ka saaray warbixinada sheegaya ama wararka sheegaya in labadan mas-uul ay isku khilaafeen arrimo la xiriira gabaabsiga ku yimi gantaalada iyo agabka ciidanka ee Mareykanka, islamarkaana ay sabab tahay dagaalka Iiraan ee Mareykanku ku qaaday dalka Iiraan. Warbixino kasoo baxaya warbaahinta ayaa sheegaya kulan dhex maray labadan markaasi mas-uul uu ka dhashay, baa layidhi, muran ku saabsan kaydka hubka ee hoos u dhacay. Hase yeeshee, madaxweyne Trump iyo Aqalka Cad ayaa si cad u beeniyey warkaasi, isagoo ku tilmaamay waa Trump war aan sal iyo raad toona lahayn. Trump ayaa sheegay inuu aada ugu qanacsan yahay howlaha shaqa ee uu xoghayuha dagaalku ka qabtay xarunta Pentagonka intii uu joogay, wuxuuna caddeeyey in markaasi Mareykanku uu haysto hub iyo gantaalo ku filan oo aan la soo koobi karin, islamarkaana aanay markaasi jirin cabsi dhaba oo laga qabo in kaydka militariga Mareykanka uu dhammaado. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay Pentagonka ayaa isaguna meesha ka saaray wararka sheegaya in khilaaf uu dhex maray hogaanka sare ee dowladda ama in xogayaha khilaaf uu kala dhexeeyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Xaashi.
Dalalka Ciraaq iyo dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa markii ugu horreysay kulmay tan iyo intii Sacuudiga uu weerar gudaha ku qaaday waddanka Ciraaq. Wasiirada arrimaha dibadda ee labada wadan ayaa ka wada hadlay xiisadii ugu dambeysay ee dhex martay, kadib markii ay dowladda dalkaasi Ciraaq ay aad iyo aad uga xanuunsatay in dowladda Sacuudiga iyadoon lasoo socodsiin ay weerar wadajira lasoo qaado Maraykanka, taasoo lagu qaniinayay xubno ay ka mid yihiin kuwa loo yaqaano Xashdu Shacb. Wasaarada arrimaha dibadda oo ku kulmay Amiir Faysal bin Farxaan iyo dhiggiisa waddankaasi Fu'aad Xuseen magaalada Camaan ayaa waxay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay labada dal inay isnabadgeliyaan, waxayna sheegeen inay muhiim aysan hayn in dhinacyada dariska iyo dadka walaalaha ay isweeraraan. Labada dal waxay mid walba uu ka garaabay dhibaatooyinka uu kale ka cabanayo, waxaana la sheegay in ugu dambeyntii inta la abla ableeyey sheekooyinka oo dhan lagu soo ururiyey hal arrin oo ah in wixii dambe laga wada hadlo ka hor inta aan gacanqaad usan dhicin. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in dowladda Sacuudigu mar walba ay odatinimo ka muujiso waxyaalaha waaweyn ee dunida ku saabsan, sida laajirigeedna aysan rabin in ay cidnaba xumayso, balse wuxuu sheegay in aysan sidoo kale dooneynin in uu khalad degdega uu dhaco, khaladda khalad lagu saxo. Yaasi.
Gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baqari Khalibaaf ayaa sheegay in Mareykanku uu ku fashilmay istaraatiijiyadii xabad joojinta ee horey mar u ballan qaaday, balse hadda Iiraan aysan u baahnayn riwaayad kale oo cusub ama masraxyo dheeraad ah. Hadalkiisa ayaa u muuqda mid uu kaga jawaabayo hanjabaadaha tirabeelka ah ee kasoo baxaya madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Khalibaaf ayaa fariin uu markaas soo dhigay bartiisa X ku sheegay sida Iiraan ay u aragto fashilka diblomaasiyadeeda Mareykanka haysta, isagoo si gaara usoo qaatay go-aamadii ugu dambeeyey madaxweynaha Mareykanka ee uu ku sheegay ama ku aadanaa sababta uu hakiyey weeraro markaasi weeraro uu horey u ballan qaaday Trump inuu markaasi Mareykanka ama dowladda Mareykanka ku qaadayso Iiraan, isla markaana buu yiri markii dambe uu door biday inuu dhanka wadaxaajoodka aado. Khalibaaf ayaa qoraalkiisa ku yiri: "Trump wuxuu dhihi jiray weerar baaxad leh ayaa soo socda, suga waxa dhaca," taasoo markaasi macnaheedu ahayd in Maraykanku uu markaasi rabo inuu aado ama door bido dhanka wadaxaajoodka. Haash.
Hogaamiyaha kubadda cagta adduunka, madaxweynihiisa ninka loo yaqaano Gianni Infantino, ayaa diiday inuu iscasilo, laakiinse wuxuu ogolaaday inuu raaligelin qoraala ka bixiyo khaladaad ka dhacay qaabka uu u maamulayo hay-adda kubadda cagta ee dunida ee ugu weyn. Isagoo hadlayay ayuu sheegay inuusan ogolayn inuu hadeerta iscasilo, laakiinse wuxuu ogolaaday in xubnaha oo dhan uu qanciyo. Gaar ahaana waxa uu sheegay in xubnaha ay ka midka yihiin xubnaha kubadda cagta ee ay ku jiraan kuwa Africa ee FIFA Africa uu kula kulmay magaalada Rabaad ee xarunta wadankaasi Morocco. Waxaa la sheegay in wadahadalada ay markii dambe ay noqdeen kuwo si weyn inta loo ablaableeyey uu ku bixiyey raaligelin dhammaan khaladaadadii laga tirsaday oo dhan, oo ay ku jiraan qaabkii uu ciyaarihii ugu dambeeyey koobka adduunka u maamulay, hanaanka kale ee lagu eedeeyey inaysan ahayn kuwo farshaxan iyo weliba professionalism. Waxaana lagu eedeeyey kuwo xirfadarra ah iyo waxa loo yaqaano shaqa geeljiranimo aada xoogan inuu kusoo bandhigay qaar ka mid a waxyaalihii la doonayay inuu si wanaagsan u qabto. Infantino ayaa lagu eedeeyey inuu musuq maasuq aada xoogan uu ku dhex daray hay-adda ugu sarreysa kubadda adduunka. Dad badan ayaana qaba tuhum ku saabsan in ay jiraan tunweyn uu wax la wadaagay. Wuxuu isku dayey in qeyb ka mid a saamiga hay-adda la iibiyo oo gacanta loo geliyo markaasi xubno ganacsato maalqabeena ah oo Trump saaxiiba la ah. Isagoo oo aad ugu milmay siyaasadda ayaa loo arkayay tani inay tahay mar mar ka dambaysa wax lagu tilmaamay foolxumo weyn oo uu kusoo kordhi karayay hay-adda. Yaasi.
Taliyaha ciidamada dhexe ee Mareykanka ee CENTCOM-ka ayaa isaguna markaasi maanta sheegay in 49 markab oo ganacsi laga leexiyey marinada Iiraan loo maro, laba kalena la curyaamiyey, iyadoo ay weli socdaan ama weli sii socdaan cunaqabataynta iyo godoominta badda ah ee ay dowladda Mareykanku ku hayso dekedaha dalka Iiraan, taasi oo loola jeedo in markaasi lasii wado cadaadiska joogtada ah ee lagu hayo markaasi Iiraan, iyadoo Mareykanku horey u sheegay inuu joojiyey ama joojin doono inuusan ama dib ugu laaban baa layidhi godoomintii ganacsi iyo midda badda ee markaasi uu ku hayay dalka Iiraan. Xaash.
Intaas ayaan kusoo koobanaa dabashana qiimaha badan warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Aniga Injineer Yaasiin Odile, amaano Allah.